Maanta soo bixista maanta ay dadku soo baxeen waxay muujiyeen rabitaankoodii. Shacabka reer Somaliland maanta waxay muujiyeen inay doorasho diyaar u yihiin. Shacabka reer Somaliland maanta waxay Kulmiye ku yidhahdeen: "Kulmiyo bay bay, kuma rabno." Shacabku maanta fariin bay direen. Fariintay maanta direen waxa weeye waa fariin ah inuu dalku doorasho madaxtooye doonayo, inaanay jiraynin doorasho madaxtooye ka soo horeysa inaanay jiraynin bay dadku muujiyeen. Waxa weeyaan rabitaanka shacabka waxa weeyaan xoog laguma cidhiidhi karo, laysma hortaagi karo. Waxa weeyaan dooxa Hargeysa hadduu soo dhaco, ninka yidhahdo war hor istaagaya waa nin aan waxa weeyaan aan garashadiisu waxa weeye wanaagsanayn. Waxaan leenahay maanta shacabka hala ixtiraamo. Shacabkaa maanta soo baxay rabitaankoodii bay muujiyeen. Dadkii dalku doorashuu doonayaa. Xukuumadda waxaanu leenahay fariintii ugu dambaysay baa laydiin diray. Waxa weeye shacabkan laguma caburi karo xoog, laguma caburi karo ciidan, laguma caburi karo hanjabaad. Waayo haddaad qiimayso shacabka maanta halkaas iskugu yimid, caasimadda waxaa ku nool 1.5 milyan ugu yaraan. Halkaa meeshaas 1000 qof baa iska badan baa iskugu timid oo dareenkooda muujisay.
Waad mahadsantahay, xogaye.
Waxaan leenahay dalku doorashuu doonayaa, doorashaynu geynaynaa. Ciidankana waxaanu leenahay maalmo kooban baa maamulka u hadhay, innaguna waanu wada shaqaynaa maalinta nimaadno. Miyaanay CV-ga waxun idiin gelin, xabadda iyo xadhigga joojiya, amar qaldan ha qaadanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.